Wasiirada dowladda Puntland, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee laga soo doortay Puntland, xildhibaanadii hore ee baarlamaanka 10aad ee muddaxiloodkooda u dhammaaday, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta kala duwan ee heerar kala duwan ee dowladda Puntland, marka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa haween xafladda hambalyo ah. Caawa aan markhaati wada nahay walaasheen Xildhibaan Sacdiye Salaad Halganto oo ku suntan 5tii sana ee aan ku jirnay tiiha iyo iska dabawareegga iyo ku-tumashada dastuurka iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, gabadhii astaanta u ahayd inay dulmiga diiddo, cadaaladda u hiiliso, xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee ilaaliso, astaanta u ahayd ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Sacdiyo waan soo wada shaqaynay. Maxay kaga duwan tahay dadka kale in isweydiiyaa laga yaabaa? Waxay kaga duwan tahay waa gabar. Rag badan oo baarlamaanka labada aqal markii dastuurka lagu tumanayey ee baarlamaanka la afgembinayey ee muddo kororsiga la samaynayey ee dowlad goboleeda lagu duulayey ee ciidamada shisheeye la isticmaalayay, rag badan markay hoganayeen, Sacdiye gabadha ka dhiidhisay bay ahayd. Sidaas ayay ku mutaysatay inaa loogu magacdaro inay hormuud u tahay halgankii qaraaraa ee lagu difaacayay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka u horeysa waxaa mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, saaxiibkay Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, in Sacdiyo uu soo xulo iyo beesha ay ka soo jeedo iyo ergadeeda inay Sacdiyo teeramka labaad soo celiyaan, iyadoo waddankan uu gelayo xaalad adag, isbeddelna inuu aado ay tahay, Sacdiyana ay astaantaasi isbeddelka ah ee badbaado qaran ah ee safka hore kaga jirto. Arrintaas waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Puntland, madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisa, guddiga SEIT iyo FID ee Puntland, beeshii ay ka soo jeeday iyo ergadii dooratayba. Intaas markaan oga baxo hambalyada iyo bogaadinta, annaga waxaan ka soo jeednaa meesha caawa waxaa jooga xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland, kuwa South West ka soo jeeda iyo asxaab badan. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad kala guur ah. Baarlamaanka boqolkiiba inta ugu badnay uu soo xarooday labadiisa aqal, wax ka yar 40 ayaa dhiman. Waana la socotaan, hal sano iyo bar, September 17 2020-ka ayaa la saxiixay heshiiskan hadda doorashada. Hal sano iyo bar baa doorashada ugu jira. Meel caalamkay ka dhacday ma jirto. Welina dad baa kusii taamaya inuu qallaasaha sii socdo oo baarlamaanka uuna fadhiisanin oo waqti kororsi ay helaan. Baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka 11aad waxaa saaran waajib dastuuri ah, maadaama kooramkiisu uu dhan yahay, inuu dhaarto oo uu fadhiisto oo qofku u daaweyn uu doorto oo guddoon uu doorto. Maadaama xildhibaanada Puntland labadooda aqal waa soo dhammaystirmeen, 48-da intooda badan caawa meeshan ay joogaan, wixii fasax ku maqan mooyaane, waxaan idinkula dardaarmayaa isbeddelka dalkan iyo badbaadadiisa waxay ka bilaabanaysaa guddoonka labada aqal. Meeshii baarlamaanka uu ka dumay ayayna ahayd. Golaha annaga aan ka tirsaneen golaha ugu liita ayuu ahaa baarlamaankii 10aad. Dadkaan ku difaacayna aad buu yaraa, laakiinse dad fiican oo aad u badan oo quality leh ayaa hadda soo baxay.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka biloawno isbeddelka iyo quality-ga iyo dib u habeynta Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda guddoonka labadiisa aqal inaan ka biloawno haddii la karaa noqdo, oo dad micno leh oo dalka badbaadin kara oo u horseedi kara ilaalinta sharciga. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay quorum-kan in la ilaalin karo, codkaadan in la tirin karo, si dimuqraadi loogu kala bixi karo. Waxyaabahaan soo marnay waxaa ka mid ahaa baarlamaan 120 qof iyadoo fadhisa la dhahayo 230 baa fadhisa, gacanta la iska taagayo. Waxa ugu muhiimsan oo marka inaan ka bilaabno aan u wada baahannahay waxaa weeye in guddoonka madaxweynaha waxaa ka muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha ka muhiimsan hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ee labada aqal inaan aad uga fiirsano guddoonkooda. Dardaaranka caawa aan jeedinayo aniga waa taas. Inta kale waa xaflad iyo reenreen. Xildhibaanadii ugu dambeeyey maanta soo baxay rag wada culus bay ahaayeen, laakiinse ciyaaryahankii baarlamaankii sagaalaad ee xildhibaan Sanyare ee guddoomiyihii gobolka Mudug ayaa isagana ku jira. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaano badan oo saaxiibadana Hirshabelle iyo Galmudug iyo South West iyo Somaliland ka yimidba inaan yeerin doono firimbigii isbeddelka ee badbaadada dalka dibadda. Waxaanu ku faraxsanahay in dhammaan intii waddankan u soo halgantay 90% ay soo wada laabteen. Waxaana rajaynaynaa soo laabashadaasi ilaalinta dastuurka iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda aan hortaagnayn inaan ku guulaysan doono in waddankan aan u horseedno hoggaan fiican oo badbaadiya dalka iyo dadka, kana bilowda guddoonka baarlamaanka laguna xojiyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.